Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan maanta joogaa Muqdisho bisha Febraayo 7deedii, Talaado ah. Waxaan joogay aniga iyo wafdigii ila socday oo Puntland ka yimi, doorashada madaxtinimada Soomaaliya ii soo raacay. 2 wiig iyo bar baan joogna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baa naloo ku soo dhoweeyey Muqdisho, shacabka degan iyo madaxda degan intaba. Soo dhoweyn qiimo iyo qaayo leh oo aan raalli ka noqonnay. Casumaado badan baa naloo sameeyey, ay ugu horeyso gobolka Banaadir oo anigu aan gaar u tirsan jiray oo aan deganaan jiray, haddana aan maanta joogo. Aad bay noogu soo dhoweyen, waa uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo na soo dhoweeyey oo na marti qaaday murashaxiin badan oo ugu horeeyo Xasan Sheekh, ay ku xigaan murashaxiinta kale oo isbeddelka ka mid ah ay ku jiraan, iyo dad gaar ah oo asxaab ah intaba. Dadka Muqdisho waxaanu ku aragnay dad Soomaaliyeed oo bisil ayaan ku aragnay, oo waayihii hore aan la mid ahayn oo lagu kala yaacay meesha. Waxaan rajaynaynaa inay magaalada Xamar oo maanta burbursan ay sideeda usoo noqoto baan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan soo dhex maray magaaladii qadiimka ahayd, Xamarweyne, Shingaani, Boondheere iyo Shibis qayb ka mid ah. Waa intii magaalada iyo Boondheere intii qayb magaalada intii qadiimka ahayd weeye, iconka wax loo yaqaan ahayd, oo ah magaalada Syria oo caanka ahayd oo burburtay la mid ah oo la oran jiray Xalab. Waxay u baahan tahay in dowlad Soomaaliyeed oo qaran hadday dhisanto oo wax ku ool dalkan oo ah in loo sameeyo Jarmalkii burburay oo kale, Marshall Plan. Waa magaaladii qeybtii qadiimka ahayd oo qarnigii 11aad taariikhdu say xusayso dhisantay iyo wixii ka dameeyey intii dowladda isticmaarka ay joogeen, xafiisyadii ugu badnaa dowladduna ay ku yiileen. Intaas haddii aan ka gudbo tartankii doorashada halka aan u nimi oo aan ka mid ahaa murashaxiinta isbeddel doonka ah oo badan aan ka mid ahaa, waxaan iniin sheegayaa inay jiraan murashaxiin tiro badan oo issharaxday oo anigu aan ka mid ahay, oo ay sababtay maamul xumadii ay madasha qaranka samaysay qaabkii doorashada. Murashaxiinta maamul xumada madashu ay samaysay ayay ku timi in dad badni u tartamaan hoggaanka dalka, dad badna u tartamaan baarlamaanka inay soo galaan, oo anigu ka mid ahay. Anigu laba sababood bay ahayd. Badamaan ahaa ninkii federationka Soomaaliya si Soomaaliya dib loo soo nooleeyo hogaaminayey, oo markuu maamulka Puntland madaxda ka ahaana buddhigaha u ahaa ilaa Jibuuti 1991diina dabada ka soo waday. Maanta waxaan ahay senatore, oday ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed oo aqalka sare oo ka shaqayn doon iska shaqayn doona dib u soo celintii Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya ayaan ka mid ahay. Dowladda dhisan dhismaysana mar walba waan ku jiraya. Waxaan maanta marka halkan ka sheegayaa maamul xumadaas ay sababeen madashii waxay dhalisay tartanka tirada badan, waxay dhalisay xildhibaano cusub oo tiro badan inay galaan soo galaan, waxay dhalisay xildhibaanadu in majaruu ka habaabo, inay garan waayaan dadku hadduu batay ciday codkooda ku ururiyaan oo hoggaanka dalka ku aaminaan. Faragelinta ay sababtay maamul xumadaas shisheeyena waxay keentay waxaan hore loo arag in Soomaaliya doorashadeedii xiriirka caalamiga adduunku dowladuhu ku jiraa, Qaramada Midoobay way wada leeyihiin, mid goboleedna waa jiraa, waa wax gooniya, laakiin qaran dhisan oo sovereigntigiisii leh in doorashadiisa la maamulo oo loo soo guntado oo siyaasad ahaan loo soo dhexgalo iyo pressure, iyadoo dadkii lala kala safanayo, iyo in maalgelin lagu sameeyo xildhibaanada qaar oo ay kala soo baxaan cid walba cid iyada ay danaynayso, waa waxaan la arag, waa wax dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba u yaala. Maamul xumadaas ee madasha qaarkood, weliba khusuusan kuwa gobolada ka yimi oo iyagu ahaa buddhigihii degaamada federationka ahaa, inay maanta ay misna intay qaarkood halka isugu yimaadaan. Hal ninaa ka maqan baa la yidhi, isagana aanan garanayn kolley sababtuu ku maqan yahay. Hadduu wax wanaagsan ku maqan yahay ha sheego, haddii kalena ma hubo inuu ilaa shalay yimiye hay sheego inuu maqan yahay.
Waxay ku dhex jiraan oo faraha kula jiraan waa waxaan loo dulqaadan karin, weliba siiba kuwa ka yimi gobolka anigoo aan ka imi oo Puntland, oo abaari ka jirto oo colaadi ka jirto, oo caruurtoodii iyagoo wata, xafiisyadooda biyantoonayaashooda iyagoo wata, labadii aqal kii fulinta iyo kii baarlamaankaba ay socdaan, madaxdoodii ay taagan yihiin xafiisyada iyo goob kasta oo nin murashaxa uu joogo, dulaalnimo uu jooga, isuna bedelay campaign managers oo kala qaybinaya xildhibaanadii inaan madash meel codkoodu aadin ama ay cid ay ku kalsoon yihiin dooran. Aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaan ugu yeerayaa dadka ay wakiilka ka ahaayeen oo kitaabka u mareen inay ka fiirsadaan dadkaas siday ka yeeli lahaayeen waddankiiyo abaarah waxa ka jira aan ognahay. Intaa ka bacdi, kol haddii ay bateen murashaxiintii, xildhibaanadiina wareer ka dhacay, waxaan soo jeedinayaa in arrintaa wax laga bedelo. Anigaana ugu horeeya oo ficilkaas wax ka qabanaya. Waxaan maanta go'aansaday inaan doorashada biri dhacaysa anigu shakhsiyan ka haro, anigoo ula jeeda marka koowaad in murashaxiinta kale oo isbedel doonka ah iyaguna isa soo yareeyaan oo aada isu soo yareeyaan, oo 24 saacin ka yar baa ka hadhay ay ka baxaan in badan oo ka miday, si ay u koobnaato dadka la dooranayo oo xildhibaanadu ay codkooda ku ururiyaan cidda ay ka doortaan inta ishadhay ay ka doortaan. Waxaan kaloo aan soo jeedinayaa xildhibaanadu inay iyaguna ay marka fikirkooda dib u sameeyaan oo ay codkooda ayan ku bixin qabyaalad iyo jamciyado kala gaargaar ah oo qoloba meel caawa ujeedo aan la garanayn ay wadannimo ku bixiyaan, qabyaalad aan la-aan ay ku bixiyaan, qofka ay ka doortaan inta hadhay oo markaas aniga iyo wixii kaloo ka baxa hartay ay ka doortaan. Waxaan ugu dambayntii aan aada iyo aad uga mahad celinayaa mar labaad dadkiina soo dhoweeyey iyo murashaxiintii nagu martigelisay iyo dadka jooga muxuu ahaye Muqdisho. Waxaana ugu baaqayaa dadka shisheeye oo Soomaaliya faraha kula jireen faraha kala baxaan. Soomaali Soomaali baa iska leh. Soomaali ma taqaanidin, Soomaali iyadaa isku ururta. Maanta weeye markii calanka dadka la taagi lahaa oo maanta hogaankii dalka loo doori lahaa. Haddii kale xildhibaanow ma laba jeer wax dooran maysaan. Codka aad biri leedihiin dalka ugu hiiliya iyo maslaxadda ummadda. Aniguna Ilaahay hortiis marag baan ka ahaanayaa, waana inu ku ducaynaynaa. Kitaabka aad marteenna xusuusnaada. Kitaabka aan martay dartiis baana anigu maanta uga haray doorashada si aan fursad u siiyo ragga kale. Intaas aan sheegayna lagu dhaqmo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.